Waxaa loo yaqaanaa dekeda qalalan. Waa magaalo hodan ku ah ganacsiga xorta ah. Waa magaalada xagga ganacsiga waraabisa guud ahaan Somaliland, Itoobiya iyo qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Magaalada Togwajaale oo ah magaalo caan ku ah ganacsiga kala duwan ayaa tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay ka fulisay master plan-ka amba qorshe magaaleed lagu sameeyey suuqyada magaalada Wajaale, oo markii hore ahaa kuwo cidhiidhiya oo dhibaato weyn ay ka haysatay isku socodka gaadiidka amaba daminta meelaha uu dabku ka kaco, ayaa tan iyo intii lagu sameeyey qorshe magaaleedkaasi waxaa laga dareemayaa suuqyada magaaladaasi Wajaale koror dhinaca ganacsiga ah, iyadoo qorshe magaaleyntaasi lagu sameeyey uu sababo inay ka dhashaan ganacsiyo ka tiro badan kuwii hore ee ka jiray magaalo ganacsiyeedda Togwajaale. Meheradani ganacsi een hadda aan ku sugannahay oo la yidhaahdo Goga Fashion Style waxa ay ka mid tahay meheradaha ku soo kordhay suuq ganacsiyeedka Wajaale kadib qorshe magaaleyntii ay xukuumaddu ku samaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Macalin waa dhallinyarada ka faa'iidaysatay shaqo abuurka, waxaanu telefishanka Codka Bariga Afrika uga warbixiyey ganacsigani uu halkani ku hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Macalin. Waxaan leeyahay meeradan Goga Fashion Style ee ku taal magaala ganacsiyeedka Wajaale ee u dhaxaysa xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Magaaladan waxaan meeradan furay waqtigii master plan-ka uu ka hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa waxqabadkii ugu horreeyey ee magaala ganacsiyeedka Wajaale loo qabto. Sababtoo ah 10 sano ka hor waxaan ahaa inaanan helin position aan ku shaqaysto, oo magaaladu ay ahayd kooto keliyaata oo isku xidhan ganacsatadu, oo meelo badan oo laga ganacsada ayna jirin. Maanta se waxaan nasiib wanaag u helnay, madaxweynuhuna gaadhsiiyey inaan helno meerado badan oo aan ku shaqayn karno, aniga iyo dhallinyar fara badan oo dhigayga oo in badan aad u soo shaqayn jirtay oo ahayd ule experience fara badan meeradaha ganacsiga ee san bacadlaha iyo supermarketka isku jira. Marka waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, uu si fiican ula shaqeeyey dadka reer Wajaale, oo ay ahayd kan geedi socodkii aanu ku doorannay inaanu helno meherada hantida intaa leeg ay ku sharaxan tahay oo cashuur bixiyaal aanu ka mid noqonno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtoo ah maadaama oon maanta ahay nin meheradan furtay, waxaan waajib ugu ah inaan bixiyo cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waatu u soo kordhay qaranka iyo madaxweynaha iyo dalka iyo dadkaba, oo waddooyinka iyo meel walba lagu dayactiri karo, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Aniguna waxaan ka hadlayaa halkan waan dadka u marinayaa miidiyaha inaan meheraddan Goga Fashion Style, maadaama ay tahay sanadkii cusbaad inaga xigto 7 cisho, waxaan u ballan qaadayaa dadka ganacsatada ee ku nool Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaan u ballan qaadaya inaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah aan siin doono meel walbo ay ka imaadaan. Marka sidaa laajigeed waxaan u sheegaynaa inay ku soo dhawaadaan qiimo dhimista 50% ah.
Magaalada Wajaale haddii aan ka hadlayo ganacsigeeda, magaalada markii master plan ku maray waxaa ka soo baxay bowshino badan oo dadku ku ganacsan karaan, oo sida meheradan iminka hadda aan joogno, master plan-ka kabacdi ayaa la aasaasay. Waxaana aasaasay wiil dhalinyaro ah oo Cabdiraxmaan Maxamuud Macalin, oo wiil daayar. Markaa sidaa la ajligeed dhalinyar badan oo la mid ihina markii bogshino badani usoo baxeen ee master plan-ka maray, waxay ku dadaaleen iyaguna ganacsiyo ay bilaabaan, iyo waqtiyadii hore laga yaaba inay shaqaalayaal u badnaayeen. Sidaa awgeed meheradan hadda aad arkaysaan waa meherad waqti hadda kooban jirta. Haddana waad arkaysaan sida ay u habaysan tahay amba sida ganacsigeedu au hadda u socdo.
Meheradan Googa waa meherad ganacsiyeed aada u fiican. Waan ku faraxsanahay qiimo dhimista ballaadhan ay sameeyeen. Saa darteed waxaan leenahay macaamiisha waxaa lagu soo yaaco suuqa Wajaale. Wallaahi magaaladu aad bay u koraysaa, aad iyo aad bay u koraysaa, way socotaa. Kordha mooyaane wax ka dhacayaana ma jiraan.
Sakiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Togwajaale.